Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay kaga qayb galeen kulan aqoon isweydaarsi ah kaa oo loo qabtay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa inooga diyaarisay arrimahaasi warbixintanna ku eegeysa wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Tababarkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii shaqaalaha ay u diyaarin lahaayeen howlahooda shaqa, iyadoona wasaaradda ay ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka ee qabyada ah.
Qaybaha maamulka uu ka kooban yahay, hadday ahaan lahayd maaragtay sida loo qoro warbixinada, sida loo diyaariyo qoraaladii kale oo gaagaaban ee wasaaradda ay ku shaqeyso, sida dukumentiyada iyo arkiifyada wasaaradda loo keydiyo, sida howlaha ugu muhiimsan ee maamulka iyo maaliyadda iyo qorsheynta iyo dhinacyadaas oo dhan taabanaya. Marka intaas ka koobnaan doontaa. Taas waxaa loogu talagalay in tababarkan asaga ah in sare loogu qaado xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha wasaaradda, kuwii hore u joogay iyo kuwii cusubba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil oo kulankan daahfuray ayaa ku dhiiriyey shaqaalaha inay aqoontooda sare u qaadaan, maadaama wasaaradda ay shaqo badan hortaallo.
Ujeeddada waa la sheegay. Ujeeddada waa kor u qaadista aqoonta mase xirfadda shaqaalaha, kor in loo qaado. Marka hore qof caadi aad ahayd mase jaamacadaad soo dhigatay, marka khibraddii lagu shaqaynahayey iyo aqoontii aad soo baratay oo ma taqaannaa baratig ah ayuu noqonayaa. Waxaan la soconnaa tababarkan kii nooga horreeyey oo maareynta waktiga aan ku qaadanay, sidaan uga faa'iideysanay iyo in waktiga qofka shaqaalaha ah 8da saac uu shaqeeyo inay ku baysgaraysan tahay lacagta uu qaato, hadduu lumiyo daqiiqado ka mid ah inuu ammaanadii iyo wixii ma aragtay loo dhiibay inay ummaddii ay ku leedahay xuquuqdeedii ayaan hore usoo qaadanay. Maantana waxaan baranaynaa oo dadka khubarada ah ood ka faa'iideysan doontiin sidii shaqada qofka loo dhiibo mase shaqada uu ka shaqaynahayo ay u noqon lahayd shaqo waafaqsan maamulka meesha ka degsan, nidaam ahaan habdhaqanka sida loola dhaqmo shaqaalaha kaloo kula midka ah, sida loola dhaqmo agaasinka, sida loola dhaqmo madaxda kale iyo howlfulintii. Waxaan ognahay shaqaalaha rayidka xeerarkiisa wuxuu tilmaamahayaa qofka shaqaalaha waajibaadka laga rabo iyo xuquuqda uu leeyahay. Marka xuquuqdii haddii la helay oo dowladdii ka soo baxday inuu qofka mishaarkiisa helo, waktiga ugu habboon uu helo, oon ognahay xukuumaddan jirto oo dadaalkeedii iyo weli hal bil ah oo lagu leeyahay qof shaqaale uu leeyahay ay jirin. Taas waxay keenaysaa marka in ayadana waajibaadkii lagu lahaa qofka oo shaqaalanimo oo dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida uu u adeegahayo inuu uu asagana ammaanadaas guto.
Rooda Cabdi Xasan, SomNews TV, magaalada Muqdisho.